Marka in siyaru saalixiin lagaaga sheekeeyo ama aad ku dayatahay, iimaanka ku xoog badnaada, boolasha dabacsan baa lagu dhudhuujiyaa. Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala iithaarkaa nagu irsaaqay, ha lagu daydo intii la kari karo arrinta ayada ah. Wa min alcajaa'ib bacdu lmuslimiin arrimahay sameeyeen baa gariib noqonaya, darba min alkhayaal bay kula noqon mararka qaarkood. Ninka loo yaqaan Abulxusein Annuuri oo nin zaahid oo caabid ahaa, asaga iyo marka jamaaco saaxiibadii oo zuhaad ah ayaa maalin maalmaha ka mid ah warxuma tashiil yaa warxun ka gudbiyeyo khaliifkii iyo madaxweynihii baa lagu diray. Waxaa la yidhi ina haahunaa qawman min azanaadiqa yarfuduuna ashariica layidhi. Meeshan waxaa jooga qolyo zanaadiqo ahoo sharcigii rafdinayo diidaya oo shareecadii diiday oo xaqiiqe iyo hoos baa jirta, cilmu baatin baa jira, cilmi ladunni a jira ku hayo shareecadii ka boodsanoo san taagay. Idan ciidan baa lasoo diray, nimankii baa lasoo qabqabtay. Raggii lasoo qabqabtay waxaa ka mid ahaa ee zandaqada lagu tuhmay laguna dacweeyey Abulxusein Annuuri iyo Abu Xamza iyo nin loo yaqaanay Addaqaaq baa ka mid ahaa. Junaydna waa ku jiray, laakina Junayd tasatara bilfiqh, wuxuu uhi anugu suufi ma ihi ee waxaan ahay nin zaahida faqiihna ah. Waa runtii kaana wuxuu aad u yaqaanay yacrif wa yaclam fiqa Abi Thawr. Abi Thawr fiqigiisuu yaqaanay, marka fiqigu ku gabaday. Anigu axkaanley baan ahay buu ihi, xalquu fadhiistay, wadaadihii kale waa taxaabay. Khaliifkii baa loo geeyey, fa amara bidarbi acnaaqihi. Khaliifku wuxuu faray nimanka ayagaa in la laayo, ha la jarabu, ununka ha loo gududiyo, kulligood surka ha laga gooyo. Waa la kaxeeyey meeshii ragga lagu shaaruqi jiray iyo ragga dowladda ku kacsan iyo ninka murtadka meesha lagu dilo iyo nimanka la kari waayo meesha lagu gowrace lagu kawaamo, halkii baa la geeyey. Seeftii baa loola baxay ninkii sayaafka ahaa ee ragga unuunka jari jiray baa loo geeyey. Markuu sayaafkii la baxay seeftii, fabadara ilayhi Abulxusein Annuuri ila sayaaf liyadriba cunuqah. U fiirsa cajiibadan. Markii uu seefta la baxay Abulxusein Annuuri baa ku orday, wuxuu ihi aniga igu bilow, aniga qoorta iga goo, ha ii dambeeyeen Abu Xamsa iyo ha ii dambeeyeen Daqaaq iyo rag kale saaxiibada, aniga igu bilow. Wacajiltu ilayka rabbi litarda inuu leeyahay baad moodaa. Sayaafkii baa yaabay, ninkii ragga toogan jiray wuxuusan weligii arag nin girgirinoo nafta isgeliya oo isku dhajiya oo maryaha ku nafbaxa oo qoorta isgeliya oo ganka isgeliya oo la dhaqaajin waayo oo si silac iyo rafaad ku jiro loo dilo arki jiray. Nin qoortii la kala baxay oo asagii soo ordahay oo la aniga nafta iga go, waa arrin qariiba. Wuxuu ku yidhi maa laka badarta min bayni asxaabika buur, maxaa kugu dhacayoo u soo degdegtay ood oga soo hormartay saaxiibada? Wuxuu yidhi axbabtu an uuhira asxaabii bixayaati hadihi laxda buuri. U fiirso, waxaan doonoon jeclaaday buuri in aan u quudho walaalahay saacadahan sikimadan yar ee nolosha inay iga dambeeyaan, inta anugu dhowr sikin walaalka ka dambayn lahaa ee hortay intii asaga la gowrac anigu aan saac sikimo ama daqiiqado ama tawaaniyaad aan nolosha baaqi ku aan lahaa ayagaan u doorbiday buuri. Waxaan u dooray oon u quudhay walaalahay buuri noloshan yar ee daqiiqadaha inay iga dambeeyaan, aniguna aan ka hormaro. Iisaarka halkaa gaadhay baa muslimiinta laga rabaa. Qaadigii waa ninkii sayaafkaa waa yaabay. Fatacajaba asayaafu min dalika wa jamiicu man xadar. Dadkii yimid ee ragga la tooganhaya ee zanaadiqada lagu sheegay daawanay iyo ninkii tooganayaba waa yaabeen. Waxaa la bulukaaday nimankan warkooda ma caddee, khaliifka ku warceli. Ninka la soo taagan waxaan usoo degdegay daqiiqadaha yarteed nolosha lagu kala dambeeyo ha lagaa dambeeyo oo walaalaha u doorbid intaa yarta nolosha, aduguna seebta ku hormar. Niman la geli karo ama zanaadiqa ma ahee, bal khaliifka lagu warceliy. Khaliifka baa lagu warceliyey. Madaxweyne wuxuu nimanka ii keena, waa loo keenay. Qaadigii muslimiinta oo loo yaqaana Ismaaciil ibnu Isxaaq Almaliki ninkii baa loo geeyey. Waxaa nimanka horta bal imtixaan oo inay yihiin niman culamo ah oo zuhaad ah iyo inay yihiin zanaadiqa isqaranaya soo kala saar. Waa la imtixaanay. Raggii la imtixaanay waxaa ka mid ahaa Abulxusein Annuuri. Masaa'il min asalaa iyo masaa'il min altahaara oo cawisada la weydiiyey wuu ka jawaab. Kadibna tafsiilka dheer wuxuu u raaciyey zuhdiyaad iyo xikamu shariica ku saabsan. Kadibna qaadigii baa nimanka difaacay. Wuxuu yidhi qaadigii ku yidhi madaxweynihii: in kaana haaulaa'i zanaadiqa Famaa calaa wajhi alardi muwaxid buur. Kuwan haddayba zanaadiqa yihiin boqorow, adduunka muwaxid mamaba jooga, faraha ka qaad nimanka, niman muslimiina weeye. Sida ay ku baxsadeen. Khadiib Albaqdaadi baa fi kitaabihi Taarikh Baqdaad ku sheegay mujalladka shanaad 131, xilyaha Abu Nucaym Alasbahani, Bayhaqi fii shucabihi, meelo badan bay ku sugantahay arrintaa. Waa arrin dhacday weyo la yaqaano macruuf. Yacni halkaas buu iimaanku la gaaray dadka ninka muslimka caalimka ah oo ah ilbiriqsigaa layska dambeeyo ee ragga dhammaanhaya la jarhaya ay kala dambeeyaan, ayaa wuxuu doonayaa walaalkii inuu ka dambeeyo nolosha xoogu kusii raago, asaguna uu ka horreeyo. Falaytaka taxlu walxayaatu mariiratun walaytaka tarda walanaamu ghidaabu walayta aladii baynii wa baynaka caamiru wa baynii wa bayna alcaalamiina kharaabu idaa saxa minka alwuddu falkullu hayin wa kullu aladii fawqa turaabi turaabu. Waxaa ka mid ah wa min siir asaalixiin fi liithaar, waxaa ka mid ah Xakam ibnu Mutalib ninka loo yaqaan, kaana min abari nnaasi biabiihi. Wuxuu ahaa wala dadka carruurta la dhalay ee warasada dadka ugu baarisan ee ugu nugul ee ugu dabacsan ayuu ahaa xagga waalidka. Baari buu ahaa la yaqaano isnacay xagga waalidkii, khaasatan aabihii markaa noolaa. Laakiin waxaa lagu imtixaamay aabbihii Mutalib ibnu Cabdillaah, wuxuu jeclaa wiiluu dhalay oo Xaaris la yihahdo walaalkii ah. Kaana yuxibu xuban shadiidan mufritan, jacaylan caadi ahayn oo xadka baxa ayuu wiilkaa ka yaray walaalkii Xaarisu jeclaa. Wa kaanat bilmadiinati jaariyatun mashhuuratun biljamaali waalfaraaha. Waxaa joogay Madiina la joogaaye haweeney la yaqaan, gabadh addoon ah oo la yaqaan oo quruxsan oo magacaaban oo tilmaaman oo tacdaaran oo caan baxday oo dheg ku leh iyo meeqaan kule ummadda dhexdeeda ayaa jirtay. Ninkii ahaa Xakam xooluu ururiyey, mudduu xangagabanhaya, xoolo badan buu ururiyey, addoontiiba soo iibsaday, wuu u tegey qolihii lahaa buu iga iibiya. Faishtaraaha bimaalin cadiim, xoolo weyn ayuu gabadhii ku soo iibsaday. Wuxuu ihi lagu soo wareejiyey. Gabadhu marka gabadh yaroo addoona ku dhalatay guriga ahalka ku dhalatay oo addoon hore ay dhashay oo iyagu ay soo koorsadeen bay ahayd. Sidii ilmahoodii ula dhaqmi jireen waa jeclaayeen. Waxay ku yidhahdeen bal ka tag, lacagta waanu qadanay waana kaa iibinay, ka tag, laakiin gabadhaan kuusoo hagaajin, dachaa cindaha, dachaa cindanaa xataa nuslixa laka min sha'niha huma nazufuha ilayk bima tastahhilu aljaariyatu mina fainamaa hiya lana walad. Wuxuu yidhahdeen gabadhaan kuu hagaajino, nooga tag, gabadh aroos oo la aroos geynayo la guri geynayo sidoo kale aan u diyaarinaynaaye, maxaa yeelay addoon ma aha, haba ahaatee laakiin waa gabadh agtaanada ku dhalatay, sida carruurtaa nimaan ula dhaqanaaye, waanu guri geynaynaa, xidid iyo xigaalaan iska dhigaynaaye, iskaga tag baa le gabadhaan kuusoo hagaajin. Gabadhi baa la habeeyey, wixii dahab loo xidhi karay iyo wixii la habeyn karay baa la habeeyey, iyadoo quruxsan oo quruxdeeda qurux lagu daray ood moodo gabadh caawa la aroos geynayo la guri geynhay bay u keeneen. Uma naqaluuha ilayhi kamaa tazufu alcaruus ilaa zawjiha. Gabadh aroosa sida ninkeeda loogu geeyo kale baa loogu keenay. Wuu sii labisto, nin asna quruxsan baa dhar buu sii xidho, waa iscadriyo, waa ishabeeyo, asagoo naashnaashan baa gabadhii loo keenay. Gabadhii buu gacanta soo qabsado, aabbihii oo waayeelo meeshan fadhiya ayuu soo aado. Wuxuu yidhi intaadan gabadha la aqalgelin aabbahaa sii maro ka ducayso, lianna dacwata alwaalid mustajaaba, sii barakayso ducadiisa, kadibna markaa reerkaada iyo xaaskaada la aqalgal buur. Watahaya alxakamu biajmali hiyaabihi watatayaba uma intalaqa uma bada'a biabiihi liyaraahu fi tilka alhay-ati wayadcuu lah. Arrintaasuu sameeyey. Kadibna gabadha asagoo wato aabbihii oo fadhiya ayuu u galay. Aabbihii waxaaba la fadhiya markaa wiilka Xaaris ahay oo aada u jecla duq. Xataa dakhala calayhi wa cindahu Alxaaris ibnu Lmutalib akhuuh. Aabbihii wuxuu yidhi markuu arkay wiilkii Xakamaha quruxdiisii iyo gabadha uu wato iyo qaabkay tahay wixii o dhan buu u bogay. Waalidka isla markiiba wuxuu jeclaystay gabadha iyo dharka iyo cadarka iyo alaabtan meesha taalan iyo waxaan isku qoofalan in lagu wareejiyey Xaarisba. Xakam marka imtixaan baa la marinhaya. Falama ra'aahu abuuhu fi tilka alhay-ati aqbala calayhi faqaala ina lii xaaja. Markuu ku arkay qaabku u labisan yahay Xakam iyo gabadha la socota caynkay tahay, yuu duqi soo istaagay, wuxuu ihi aabbo, dan yar baan kaa leehay. Wuxuu ihi maa taquulu yaa abah?
Inamaa ana cabduk famurnii bimaa axbabta buuri. Aabbow, maxaad doonaysaa? Waxaad doontay ifar buuri ood jeceshay, maxaa yeelay anugu addoonkaadii barahay. Anta wa maaluka liabiik. Wuxuu yihi waxaan doonayaa hadday sidaa todbaari ii tahay, waxaan doonahayaa duqu inuu isgartay ahayd. Wiilkii hadduu dhulka isdhigay oo aabbihii u jajabay oo yidhi aabbow addoonkaadi baan ahay, waxaa doontay ifar uu yidhi, duqu inuu isgartay ahayd. Laakiin duqu wiilkanaa madax maray, wiilka yarkee Xaarid ah yaa maankiisi iyo maskaxiisiiba qabsaday. Marka nimay meel u caddahay meeluu ka madow wey.